Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 maalmood ah lagu lafagurayo kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidoo kale ka faa'iideysiga fursadaha maalgashi ee ka bannaan wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan khuburada beeraha dalka, ganacsato, maalgashadayaal caalami ah iyo madax ka socota Midowga Yurub ayaa looga hadlayaa sidoo kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka iyo ka faa'iideysiga fursadaha maalgashi ee Soomaaliya.
Shirkan qiimaha badan ee maanta iyo berri halkan inooga socon doona oo looga hadli doono maalgashiga beeraha Soomaaliyeed, oo aad og tihiin inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, meesha ugu badan ee nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsan tahay iyo meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay shaqo ka helaan. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilownay inaannu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan, oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay fursadaha maalgashi ee ka bannaan beeraha dalka ayaa ka warbixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashi, taasi oo ay aasaas u tahay dabargoynta argagixisada, horumarinta shuruucda iyo dowladnimada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka mid noqoshada suuqyada iyo ururada caalamiga ah, si loo helo suuq furan oo ganacsi oo isku xira Soomaaliya iyo dunida inteeda kale.
Our thriving sesame production, already one of our leading exports.
Shirkadaha gaarka ah ee ganacsiga waa kuwo u diyaarsan dhoofinta wax soo saarka dalkeenna. Si aan u horumarinno hannaanka waraabka beeraheenna ulana jaan qaadno farsamooyinka caalamiga ah ee dhulbeerashada, waxaan laba jibaaraynaa dadaalada aan ku abuurayno fursadaha cusub ee wax soo saarka dalka iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee dhanka wax soo saarka.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howl badan ka qabatay sidii dunida iyo dadka Soomaaliyeedba ay u maalgashan lahaayeen dalka, si gaar ah wax soo saarka dalka. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba inay ka faa'iideystaan fursadaha tirada badan ee ka bannaan maalgashiga Soomaaliya, si gaar ah tabaca iyo wax soo saarka dalka.
Government has already created an enabling environment through investment friendly laws such as the Investors and the Investment Protection Law.
Dowladda Soomaaliya waxay hore u diyaarisay deegaan ku habboon maalgashiga wax soo saarka, iyadoo la xaqiijinayo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo midka caalamiga ah.
Which ensures that both foreign and domestic investments are secured by the law.
Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.